Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligani xaggee ayuu ku sugan yahay? Maxayse tahay kaartada cajiibka ee markani uu u degay madaxda Villa Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay isku dayay tallaabooyin culculus inuu qaado, islamarkaana lagaga hor istaagayo Laftagareen inuu gaadho Baydhabo. Waxaynu eegi doonaa jahwareerka ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taleefanada uu u diray dowladaha deriska si markaasi aan loogu oggolaanin in diyaarad toosa uu ka soo qaato si Baydhabo uu soo gaadho. Xog kale oo markaasi lagu kalsoon yahay oo waqti xaadirkan aynu helayna ayaa waxa ay sheegaysaa in Lafta Gareen shalay gelinkii dambe uu ka degtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, sidoo kalena halkaasi laga soo qaaday oo uu imaaday magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida. Maantana uu soo gaadhay magaalada Baydhabo isaga oo lagu keenay diyaarad helikabtar ah oo nooca markaasi Etoobiya ay isticmaasho ahaa. Haddaba xaalka Koonfur Galbeed iyo madaxda Villa Soomaaliya meel cakiran ayuu markani taagan yahay. Shax cajiib ah ayuu markani Lafta Gareen la ciyaarayaa kadib markii uu fahmay in Xasan Sheekh Maxamuud uu aad markaasi ugu dadaalayo in diyaaradda ka soo qaada Nairobi ama Addis Ababa ay si toosa Muqdisho usoo marta, halkaasina isaga lagu qabto. Xasan iyo sidoo kale Lafta Gareen markani waa ay sii kala fogaadeen, waxaana lagu wadaa in markani Lafta Gareen uu ku dhawaaqi doono doorasho dadban oo maamulkiisa uu markaasi ku qaban doono, isaga oo sidoo kale si deg deg ah u magacaabi doona guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal ugu jiro inuu ka hortago in uu gaadhaba Baydhabo. Haddaba xilligan halka uu ku sugan yahay, waxyaabaha Villa Soomaaliya markani u qorshaysan haddii uu Baydhabo gaadho, ciidamada badan ee markani laga dejiyey Buurhakaba iyo Qansax Dheere, xalay dagaal kooban oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ayaan gebi ahaanba muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay waxa loogu hadalhaynta badnaa waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo halka uu ku sugan yahay. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud juhdi iyo dadaal badan uu ku bixinayay sidii xubnaha dhanka Villa Soomaaliya ka socda ee Maka ay isla joogeen Lafta Gareen in ay u ogaadaan halka uu ku sugan yahay iyo halka markaasi uu ka baxayo, iyadoo sidoo kale la sheegayo in dowladda federaalku ay la xiriirtay dowladda Sacuudiga, isla markaana ay u sheegtay ama ay ku wargelisay in aysan u ogolaanin ninkaasi in diyaarad gaar ahaa uu ka soo qaato magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga si markaasi uu toos uga degto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarkaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa intaasi ka dambeeyey in Lafta Gareen uu shaxdaasi fahmay, sidoo kalena uu arkay in aad loogu daba jiro, xogtiisana aad loo raadinayo halka uu ka baxayo iyo weliba halka uu markaasi ka aadi doono Baydhabo. Intaas kadib waxaa la sheegay in saaxiibadiisii ay Maka isla joogeen uu ka dhuuntay, sidoo kalena xilliga uu baxay la ogaan kari waayey. Taniyo shalay gelinkii hore waxaa lagu wareeray halka uu ka baxay, in uu joogo iyo in markaasi uu tegey. Balse xogta rasmiga ah ee markani la helayo waxa ay tilmaamaysaa, daawadayaal, marka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray dowladda Kenya, sidoo kalena uu sheegay in diyaaradaha Nairobi ka soo baxaya uu ku amray in ninkaasi si gaar ah loo ilaaliyo, diyaaradda uu soo raacayana markaasi ay noqoto mid markaasi kasoo degata magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waaba u gembiyey oo waxa uu markaasi ka dhacay ayaa laleeyahay dhanka Addis Ababa, maadaama la sheego in Lafta Gareen uu xiriir dhow oo saaxiibtinimo uu la leeyahay dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay gacantaba ku hayaan maamulkiisa ciidamada Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, sida xogo lagu kalsoon yahay xilligani ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen abbaare 12-kii iyo 10-kii duhurnimo uu soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarkaha ee Koonfur Galbeed, isaga oo ka soo galay dhanka Etoobiya. Lafta Gareen oo xeelad jahwareer ah markan u isticmaalay Madaxda Villa Soomaaliya oo markaasi xaramka qaarkood ay isla joogeen, islamarkaana loo xil saaray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, maadaama la qorsheeyey in uusan Baydhaba tegin, ayaa Addis Ababa ka degay gelinkii dambe ee shalay, iyada oo saaka diyaaradda helikabtar ahaa ay ka soo qaaday, sida xogtu ay tilmaamayso, magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Lafta Gareen ayaa hadda kulama la leh gaargaar ah qaar ka mid ahaa golihiisa wasiirada iyo saraakiisha ciidanka oo ay ku jiraan kuwa Itoobiya ee fadhigoodu yahay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba, waana kuwa markani la aaminsan yahay in ay garab siin doonaan haddii xaalku uu xumaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaa lagu wadaa, ayaa la yidhi, in dhinaca Baydhabo ay saacadaha soo socdaa dhagaha shacabka ka soo gaaraan fariimo siyaasadeed iyo wiiftooyin xambaarsan go'aanada Lafta Gareen ee markaasi ku aadan Villa Soomaaliya iyo waxa uu ka yeeli lahaa Lafta Gareen. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa u qorshaysan inuu ku dhawaaqo magacaabis deg deg ah oo guddiga doorashooyinka uu kusoo dhisayo, maadaama markani xaalku u xumaaday, wax lasii sugana markaasi aysan jirin. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markani wuxuu u muuqdaa in tallaabooyin culculus oo ka yaabiya madaxda Villa Soomaaliya inuu qaadi doono. Waxa uuna fahmay ama uu arkaa in dagaalkii ugu cuslaa markana isaga lagu soo qaaday. Lafta Gareen wax mar hore inuu ka fiirsada loo baahnaa ayuu markani hadda dhex taagan yahay. Waa uu isdhigtay, waxa uu aaminay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxa uu ku kadsoomay xisbigii beenbeentaha ee la oran jiray JSP, kaas oo weliba isaga guddoomiye looga dhigay. Waxaa loo ballanqaaday ballanqaadyo markaasi afka baarkiisa ah oo markaasi aan waxba ka jirin, waxaana markaasi isaga loo sheegay wax walba in loo samayn doono, laakiin ugu dambayn waxaad moodaa in lagu kaarta baxayo, sidoo kalena dantii laga lahaa laga gaaray. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in la qabto oo markaasi isaga meesha laga bixiyo, shaksi kale oo rabana isaga halkaasi uu geysto. Wax mar hore ay ka baaraan degeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa maanta haysta Lafta Gareen, isaga oo weliba isdhigtay, sidoo kalena aaminay muddo dhaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey, isagoo u sheegay in waqtiga uu rabo markaasi uu joogi karayo. Isaga oo keliya ma aho, labada maamul goboleed ee kale ayaa iyagana qayb ka ahaa, waa ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Haddaba saddexdan maamul goboleed dantii laga lahaa markani waa laga gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu ka hirgeliyo doorashooyinka isaga uu doonayo ee qof iyo cod. Hase yeeshee labadani maamul goboleedee kale iyaga weli warkooda ma caddo. Ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe gacanta ayuu si buuxda ugu hayaa. Qoorqoor reesma dhaqaajin kara ayaa la leeyahay, oo mucaarad ka xoog badan ayaa markana isagana kusoo fakanaya haddii uu isku dayo inuu ka hor imaado rabitaanka markaasi Villa Soomaaliya. Haddaba Koonfur Galbeed, daawadaya, colaad ayaa markani ka salag leh. Dagaal culus oo dhiig badan uu ku daadan doono ayaa ka dhacaya sida markani la saadaalinayo. Lafta Gareen marnaba ma hoos tegi doono ama ma aqbali doono ayaa la leeyahay cashiraanta markaasi uu rabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu u meeriyo. Waxa uuna isaga markani doonayaa in uu isaga doorashadiisa u madax bannaanaado, sidoo kalena doorasho qof iyo cod ah markani isaga uu maamulkaasi ka qabto. Haddaba arrintan waxa ay imaanaysaa, daawadayaal, xilli dowladda federaalku intii uu cumrada ku maqnaa Lafta Gareen ay Buurhakaba markaasi qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi la yidhaahdo Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay, kuwaas oo markani si buuxda Buurhakaba gacanta ugu dhigay, sidoo kalena Qansax Dheere oo aad aan uga fogeyn Baydhabo gacanta ku dhigay. Xudura maalmahan inagu soo aadan ay markani rajaynayaan in iyadana ay qabtaan. Duleedka magaalada Baydhabo deegaano muhiim ah ayaa markani lagala wareegay Lafta Gareen oo markani aan gacan ugu jirin. Waxaana la tilmaamayaa, daawadayaal, in sidaas oo ay tahay uu markani dhinacna ka dagaalamo Lafta Gareen, dhinaca kalena uu doorasho deg deg ah markaasi uu qabto. Waxaana la leeyahay, daawadayaal, Lafta Gareen waxa uu heli doonaa taageero badan oo uu ka heli doono golaha mustaqbalka, dhammaan saamileyda siyaasadeed ee mucaaradka ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya oo iyaga galaangal weyn ku leh maamulkani Koonfur Galbeed. Waxaana la xasuustaa xilligii uu Lafta Gareen imaanayay In door muuqda oo weyn ay Etoobiya ku lahayd ninkani imaanshihiisa iyo in markaasi isaga majaraha u qabto Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay ninkani shax la yaab leh ayuu degay. Addis Ababa ayuu ka degay. Waxuu halkaasi kulan kula qaatay saraakiisha ugu sarreysa ee militariga Etoobiya, madaxa markaasi ee matalayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, iyo sidii markaasi loogala tashan lahaa xaalka maamulkiisa iyo dagaalkani qaawan ee markaasi Villa Soomaaliya ay ku soo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan war cad lagama hayo oo markaasi isaga uu ku sheegayo in dagaal uu la gelayo Koonfur Galbeed ama markaasi la raba in la qabto ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Balse sida markani muuqata, qaab xeeladaysan ayuu markani dagaalkani u adeegsanayaa. Dhinac walba ayuu rabaa inuu ka go'doomiyo. Ciidamadii ugu badnaa ayuu rabaa inuu geeyo qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed. Dhanka Afgooyo waxaa la sheegay in markani laga qabanayo loona gacangeliyey booliiska Soomaaliyeed ee markaasi uu taliyaha ka yahay Asad Diyaano, taas oo lagu tilmaamay inay tahay il dhaqaale oo markaasi oo muhiim u ahaa maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in Baydhabo oo keli ah markani gacanta Lafta Gareen ay ku soo hadho, inta kalena markaasi laga qabto. Waxa kale oo uu sheegay ama uu doonayaa ayaa la leeyahay in magaalada Baydhabo gudaheeda markaasi dadka la kala furfuro, ciidamada lacag loo adeegsado, sidoo kalena xaalku markani uu ka dhigo mid uusan tabar badan oo kusii dagaalamo uusan behelin ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kale waxaa kuma garatida daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in uu u adeegsado sidii uu Jubbaland dagaalkeedii ugu adeegsaday si la mid aha. Mas-uuliyiin meeqaam sare ku lahaa maamulka Koonfur Galbeed ayaa markani galkani u xil saaraya. Waxaan la leeyahay waxaa macquul ah in xilka qaadis lagu sameeyo ninka markaasi taliyaha ka ah ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Shub, kaas oo la aaminsan yahay in uu taageersan yahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, maadaama soddonkiis uu yahay. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata oo kale in dagaalkan uu soo degdegi karo oo xataa ciidda uu ka soo hormari karayo haddii ay run noqoto in Baydhabo maanta uu joogo Lafta Gareen. Dagaalkani waqti kasta iyo saacad kasta oo inagu soo aadan waa uu qarxi karaa. Habeennimadii xalay ahayd magaalada Baydhabo xaafado ka mid ahaa dagaal ayaa ka bilowday. Madaafiic iyo hubka culus ayaa laisku adeegsaday, inkasta oo wax khasaare ah markaasi aan la soo sheegin ama markaasi uusan ka dhicin. Haddana waxaa la tilmaamayaa mucaaradka markaasi ka soo horjeeda Lafta Gareen iyo ciidamada madaxtooyada in dagaal kooban uu ku dhex maray xalay saqbadhkii dhexe magaalada Baydhabo, taas oo markani hordhac u ah ayaa laleeyahay dagaal culus oo markani dhex mari doona ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba daawadayaal, xaalku waa culus yahay, lama saadaalin karo xaaladdu sida ay noqon karayso, cidda guushu ay raaci doonto, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa sida uu uga fulin karayo magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, isaga oo markani raba in si xoog ah markaasi looga qabto. Haddana ogow, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 60 maalmood ayaa muddaxileedkiisa uga hadhay, oo markani waqti ku filan ma uu haysto. Haddaba waxaa la leeyahay waxaas iyo muddadaasi yar ee u hartay waxa uu ku qaadan doonaa oo ku bixin doonaa dagaalka Lafta Gareen, mise waxa uu qaadan doonaa go'aamo kale oo degdeg aha oo ninkaasi uu ku fasixi doono waxa uu rabana uu ku samaysan doono, isagana markaasi waxa la quman ama doorashooyinkiisa nooca ay dooniba ha noqdaan in uu gudagali doono. Waqtiga ayaa ka jawaabi doona daawadayaal wixii ka soo kordha xaalka cakiran ee Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Nabadgelyo.